Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gudaha dalka Itoobiya ee dagaalada ka socda iyo Abiy Axmed oo wadahadaladii oo ka doonayay mucaaradka ku fashilmay kadib markii raggii gaaray dhanka iyo gobolka Tigreega ay heshiiska keeni waayeen TPLF. Waxaan soo qaadan doonaa duqeymaha ka socda Raaya iyo Xumeyra, dagaal ka socdo ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa uga qorshaysan arrimaha kala guurka ee dalka Itoobiya ayaan falanqeyn doonaa. Dagaalka gobolka Salal iyo weliba Awdal maxaa ugu dambeeya iyadana waa soo gudbi doonaa. Jaamac Shabeel oo ah nin siyaasi Soomaaliyeed ah oo markaasi ku sugnaa Hargeysa ayaa sheegay in dagaalka Ciise iyo Gadabuursi la rabo haddii la rabo in la joojiyo in markaasi si toosa loola xiriiro ugaaska ama aabaha beesha Ciise, uu la jeedo ugaaska guud Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, arrimaha dhulboobka meel xasaasi maray, barnaamij Sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya, dagaalo culus ayaa ka socdo. TPLF ayaa wadahadal Abiy Axmed oo ka dalbaday maalmihii lasoo dhaafay. Uhuru Kenyatta iyo Obasanjo ayaana markaasi loo diray dhanka iyo gobolka Tigreega. Wadahadaladiina weli way socdaan, laakiin waxaa la sheegay in TPLF ay shuruudo hor lasoo bandhigtay ayna ka mid tahay in Abiy Axmed uu iskaga tago xukunka dalka Itoobiya ama inuu talada dhexda soo dhigo oo doorasho loo dhan yahay hadda kadib la qabto. Arrintaasina Abiy Axmed uma cuntamay sida la sheegay. Marka shuruudo aysan ka bixi karin ayay soo bandhigeen TPLF t, heshiisna meesha kama soo muuqan. Midda kale, dagaalada ayaa kasii daraya hadda. Raaya ayaa dagaal ka socdaa, wuxuu dagaal ka socdaa Xumeyra, xaaladuna aad ay u cakiran tahay, dhimashada iyo dhaawacuna way sii kordhayaan, qaxa iyo barakaca goboladaas ka jirana aad iyo aad u sii kordhaya. Dalka Itoobiya oo dhaqaale la'aan ay soo wajahday kadib markii la sheegay dhaqaale la'aantii ugu darneed sanooyinkii lasoo dhaafay inay hadda ay tahay markii ugu darneed. Sababtuna waxaa leeyahay in ganacsigii iyo dhaqaalihii oo meesha ka baxay, isku socodkii ee gudaha dalka Itoobiya oo meesha ka baxay, iyo weliba lacag yaridii soo wajahday oo bangiyadii la sheegay gobolada qaar in laga xiray, sida hadda bangiga ee Itoobiya ee ku yaala gobolka Tigreega waa la xanibay, kan ku yaala gobolka Amxaarada qaybta jibadaha ay ka taliyaan waa la xanibay. Marka taas ayaa waxay keenaysaa layiri ganacsiyadii isku dhex socodkii inay meesha ay ka baxaan. Abiy wuxuu ku mashquulsan yahay marka sidii Oromada ay awood u yeelan lahayd, sida caasimada gobol u noqon lahayd Addis Ababa caasimada Oromada, sidii maxaa la yirahdaa Oromada horumar u gaari lahayd, boqortooyo u noqon lahayd, arrimo saas ku mashquulsan yahay. Laakiin kuma mashquulsana sidii Itoobiya wax ku noqon lahayd ama horumar ay ku gaari lahayd ama dalka Itoobiya uu noqon lahaa dal horumarsan oo wadamada Afrika wadamada ugu horreeya ka mid ah, kuma mashquulsan Abiy. Marka xaaladaas ayaa keenaysaa la yiri in lasii kala fogaado, dagaalkuna uu sii kordho. Xaaladda hadda meel xasaasi ayay maraysaa. Abiy Axmed iyo tiimkiisana waxay ku fashilmeen inay ka iibiyaan caalamka in Itoobiya ay Oromo keliya ay la wareegto oo inta kale aysan wax awooda lahayn. Arrintaas way diideen caalamka, waxayna sheegeen in dalka Itoobiya la wada leeyahay, loona baahan yahay in cid walba ay markaas ra'yigeeda ku yeelato xukunka ay gees ka hesho si ay markaasi dal la wada leeyahay uu noqdo dalka Itoobiya. Dagaalada iyo duqeymaha ayaa sii kordhaya. Xumeyra ayaa hadda dagaalka ugu cuslaa ka socda maanta iyo shalay. Waxaa kaloo dagaal uu ka socdaa dhanka iyo Raaya. Duqeymo ayuuna Abiy Axmed kala daalay. Dagaalkiisa tooska Abiy Axmed wuxuu noqday duqeymaha oo keliya, meel kale oo wax u hayo ama xal kale oo hayo ma jirto. Kan dhanka infantryga waa looga adkaaday, meel walba oo ciidamada dalka Itoobiya lagu arkaana waa la jajabsanayaa oo waxaa jajabsanaya jabadaha ka dagaalama dalka Itoobiya. Nimanka Amxaarada waxay noqdeen niman geesiyaal ah. Hadda ciidamo waxaa soo gaaray TPLF ay waxay soo gaareen gobolka Amxaarada, iyadoo si weyn ay Faano ay ugu soo dhaweysay halkaasi. Marka waxaad dareemi kartaa in xiriirka ka dhexeeyo Amxaarada iyo Tigreega uu weynaaday, Abasiniintuna ay markaas ku dhinac noqdeen. Arrintaas ayaa waxay keenaysaa leeyahay Abiy Axmed dhabarjab weyn ku keenaysaa, maadaama uu markaasi labadaas qowmiyadood ay yihiin laba qowmiyadood oo aad markaasi xagga dagaalka dalka Itoobiya loogu xushmeeyo markii laga reebo Soomaalida. Taas ayaa marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan hadda awood u lahayn inuu soo gabagabeeyo jabhadahaasi oo aad u dagaalamaya, dhul badan la wareegaya, jabhadahooduna gacanta ay ku dhigeen maxaa la yidhaha magaalooyin hor leh ee dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dalka Itoobiya, iyo weliba ciidamadii dhaawacyada ee ciidamada dalka Itoobiya ay ka carareen oo loo waayey markaasi dhaqaatiir, kadib markii meelo cidlaa looga tegay ay ciidamada jabhadaha ay ugu imaadeen, islamarkaana ay ka aruuriyeen ayagoo markaa dhakhtar weyn aan loo haynin oo markaasi ay la tacaalayaan kalkaaliyaal yaryar ah oo jabhadaha ay wataan. Marka Abiy Axmed dalka Itoobiya god madow ayuu ku riday. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ee wax saameyn ku lahayn arrimaha ka socdo dhanka iyo meesha la yiraahdo Addis Ababa, in xagga maxaa la yiraahdaa go'aanada ka soo baxayo ee dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay wax awooda kuma lahan. Mustafa Cagjarna waxaa u malaysaa inuu arrimahaasi uu ka aamusan yahay oo markaa xataa Soomaalida waxaa lagu leeyahay waqtiga Cabdi Iley xilalkii ay haysteen iyo awoodda ay lahaayeen xataa hadda ma lahan, oo waxa waaye xildhibaanada xataa waa lasoo yareeyey oo hadda 20 ayay marayaan, awalna 4 ilaa 26 ilaa 24 ay lahaayeen sida la sheegay inta u dhexeyso. Marka xilal badan oo miisaan lehna way ku lahaayeen gudaha dalka Itoobiya. Hadda marka Soomaalida waxaa la yidhi wax qiimeyn ah kuma lahan. Codadka la dhiibanayana waxa waaye Abiy Axmed sida uu rabo ayay u dhiibanayaan. Arrintaas oo la yaab noqotay oo Soomaalida maanta go'aanadeeda aysan banaanka la imaan karin, haddii ay banaanka la imaadana laga baqayo ay baqayaan in markaas xilalka la dhaafsiiyo oo.
Oo xililkooda meesha uu ka baxo. Marka si walba haataba xaaladda dalka Etoobiya meel xasaasi ayay maraysaa. In Abiy Axmedna good madow ayuu kusoo riday, dagaaladana waa sii kordhayaan, welina wuxuu u hanqaltaagayaa bad uu markaas yeesho oo dowladdiisa ay yeelato. Waana taas midda marka dadka ay la yaaban yihiin. Dekadda Casabna waxay sheegeen Eritriyaanku inuusan Abiy Axmed usoo dhowaan karin inta ay gabar ka nooshahay. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay. Meesha ay ku dambeyso dagaaladaas iyo diyaargarowgaas sii socdo iyo duqeymaha gobolada qaar ka socdo, halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gobolka Salal, dagaaladii ka socday ee dhanka iyo gobol galbeedka ayaa weli taagan, inkastoo dagaaladii sida awoodda badneed u socday maalmihii lasoo dhaafay aysan u soconin oo si goosgoos hadda ay u socdaan, oo laleeyahay deegaanka Habaas iyo meesha la yihahdo Lughaye, tuulooyinka u dhow dhow ayaa dagaalo goosgoos ka socdaan. Waxaana halkaas isku farsaaraya beelaha Gudbiirse iyo Ciise. Xaaladuna aad ayay weli u cakiran tahay. Ciidanka Somaliland ayaana la sheegay inay afduubteen gaadiid iyo markaasi ciidan markaa ka socday jabhadihii dagaalamayay, ayagoo sheegay inay soo qabteen oo saddex gaari inay gacanta ku dhigeen, oo qaarna Ciise leeyihiin, qaarna Gudabiirse leeyihiin, iyo ciidanka saarnaa si ay nabad uga dhex keenaan. Laakiin waxaa la sheegay inay taasi nabad ku imaanaynin, maadaama dadkan in la qasbaa aysan suuragal ahayn. Ciidamada markii oo lasoo qabtana kuwo kale ay hub iibsanayaan, dagaalkina halkiisa uu kasii soconayo, meeshii la rabay dagaalka in la joojiyana aan la joojinayn. Arrintaas ayaa marka la yaab noqotay. Xaaladda Somaliland cirkay ku jirtaa, marba mar ka dambeysana waxaa leeyahay beelahaasi dagaalkooda wuu sii kordhay. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dhalinyarada joogto ee beesha Ciise ayaa sheegtay inay naftooda u bixinayaan walaalahooda, islamarkaana ay u imaanayaan meesha ay joogaanna kala barbar dagaalami doonaan haddii markaasi Isaaq uu ka waantoobi waayo dhibaatada uu ku hayo beelaha. Dhalinyarada beesha Ciise oo la soo xiriirtay ayaa iyaguna waxay sheegeen inaysan marnaba suuragal ahayn in, maxaa la yidhahdaa, nabadda laga dhex raadiyo meel aan jirin iyo Cabdulla Sandheere, ee nabadda saxda ay jirto dhanka ugaasyada. Haddaan ugaasyada laga soo marina nabad aysan imaanin. Arrintaas dadka inta badan ay aaminsan yihiin tahay in arrin sax ah marka hore, maadaama ugaasyada dagaalka ay ku dhawaaqeen, haddana in dagaalka ayaga ay xalin karaan, taas ayay dadku aaminsan yihiin. Marka ciidanka Somaliland waxaa leeyahay dhinacna uma roono, oo hadda labada beelood oo dagaalamaysa mid gooni ah ay u rooyin ma jirto, labadaba meeshay ku arkaan oo ku dilayaan ayaga. Marka waxa waaye dagaal ayaa marka halkaas kasii hurinaya. Marka xaaladda dhanka ay galbeedka weli waa cakiran tahay, isku tuurtuurna wuu jiraa. Dhimashadii dhaawac dhowrka maalin lasoo dhaafay markaasi ayaa gaaraysa 40 markii laisku daro dhimashadii dhaawaca labada dhinac. Xaaladuna aad ayay u cakiran tahay. Cabdiraxmaan Cirana wax dan oo ka leeyahay mala dagaalkaasi, oo gabar hadlaysay ayaa waxay tiraahday markii dagaalka uu socdo Somaliland way aamusaysaa, markii dagaalka uusan soconinna dad nabad ilaaliyaal ayaa u diraysaa, waxay leedahay nabadii ayaan soo sugaynaa leeyahay. Marka nabad la sugayo ma jirte, in dagaalku bilowdo darteed ayaa markaas laleeyahay loo aamusaya. Markii nabaddu ay bilaabatana waxaa laleeyahay oo dadku ay maalmihii lasoo dhaafa dagaalamin, waxaa leeyahay dadaa loo diraa si ay u nabdayaan, si fidnada usii kacdo. Maxamed Abiib asagana hadlay, wuxuu yidhaahday war beelahan halkaas ku dagaalamaya Cabdilla Sandheer oo ka fashilmay inuu heshiisiye ha laga daayo Cabdilla Sandheero, meesha saxda ah loo mari lahaa hala aado. Jaamac Shabeel asagoona siyaasi hore ah wuxuu yidhahday haddii nabad laga doonayo Ciise waxaa laga soo mari karaa ugaaska, haddaan ugaaska laga soo marina nabad ma imaanayso. Halkaas hadalladaas waa hadallo cadcad. Marka waxaa la rabaa in meesha saxda ah nabadda laga raadiyo, Somaliland inaysan ku meereysanin, maxaa la yidhahdaa, dhexdooda Cabdilla Sandheere iyo Abu Khaliifa iyo dadkan ay ku meereysanayso midkoodna nabad ma keeni karo. Nabaddu waxay ka imaadaa ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Gudabiirse. Haddii intaas la waayo nabad meeshaas kama imaanayso, dadka walaalahana waa isku dhamaanayaan, fidnaduna waa sii badanaysaa. Waxaan rajeynaa beelahaas walaalaha ee muddada dagaalamaya in nabadoodu ay soo degdegto, dadka Soomaaliyeedna ay soo dhex galaan, bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogto inay marka arrintaas ka shaqeeyaan si dagaalkaasi ugu dhammaado oo markaasi nabaddu ay u imaado. Wixii kasoo kordhaa dhanka iyo galbeedkana halkan ay insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa leeyahay arrimihii dhulboobka ayaa weli si xowliya ku socdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana aad iyo aad ayay markaasi ugu mashquulsan tahay inay dhulka danta guud iyo kuwa weliba kuwa dadka shakhsigaaba inay markaa yidhaahdaan wadooyin aan bixinaynaa, kadibna lacaga iyo baad laga qaato. Arrintaas dadku ay aad ula yaabeen. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya in dadkan halkan ku nool ee magaalada Muqdisho ee 5ta milyan ah waxay ku noolaayeen muddo ayay ku noolaayeen, awowayaashood iyo aabayaashoodana kusoo noolaa. Jidad la bixiyeyna ma jirin. Dowladda Siyaad Barre jid ay bixi weysay, maanta dowladda Xasan Sheekh bixinaysa in la yidhahdo wax sax ma ah. Marka waxaan leeyahay ummadda ha loo turo dadka waayeelada ah ee la qaxinayo, umulaha laga bixinayo guryaha, dadka la boobsiinayo, cagafta 9-ka saac loo keenaya. Cuquubadeeda ma dhammaan doonto, cuquubadeeda dad bay ku hari doontaa. Kuwii sidaas sameeyena cudurro iyo kansar iyo dhakhtar ayay ka daba wareegayaan. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqa oo dadkaas u naxariista. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin haddii xataa dhul danta guud ay joogaan in waqti la siiyo ay ku guuraan. Haddii aysan dhul danta guud aysan jooginna xaqba uma lahan in gurigooda loogu tagaa. Taasi waxaan leeyahay marka dowladda dulmi ayay ku geysanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta 70 sano kor u dhaafay, in maanta oo shacabka kusoo guda noqdana wax saxa ma ahay. Arrintaas laga wanto waan leeyahay.
Barnaamij sheergarey Melfo Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.